Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda biyo yaraaneed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo abaarta waqti xaadirkan soo food saartay deegaano ka mid a Somaliland. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed waxa uu fariin u diray dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland, waxaana uu si rasmiya ugu dhawaaqay deegaanada ay saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaraha waqti xaadirkan ka jira qaar ka mida deegaanada Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha afraad ee Abril 2025, waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq ku saabsan xaaladda abaarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo ka duuleyna xeer number 35 ee hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo siinaya mas'uuliyadda dhawaaqa hore iyo gurmadka howlahaasi, iyada oo dhammaan qaranka oo dhami runtii uu iska kaashanayo oo laga wada shaqeyn doono. Sida aynu ka warqabno, sanadkii 2024 ina dhaafay gugiisii roobabku aad bay u yaraayeen. Karan wanaagsan baa dhinaca galbeedku khaasatan ay heshay, dayr wanaagsanna runtii lama helin. Waqti jiilaala markaas la galay. Taasi waxay keentay runtii in ay dhulal fara badan ay abaaro maanta Somaliland ay ka jiraan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee baahiyaha jirana ay ka mid tahay biyo iyo cuno iyo baadkii xooluhu ay cunayeen oo runtii yaraaday ama meelaha qaar aan jirinba, oo gacanta calafka laga siiyo xoolaha meelaha qaar. Dhulalka runtii ugu daran geographically kolka la kala qaadqaado waa dhulka hawdka ah, from galbeed kolka laga soo qaado hawdkiisa ilaa iyo Sool lagu joojiyo intaa u dhaxaysa, hadday noqoto Maroodi Jeex, Daad Madheedh, Togdheer, Buuhoodle, Sool, saa markaad u socoto plateauka la yidhaahdo, hawdka la yidhaahdo, biyo la'aan badan iyo baad la'aan iyo cuno la'aaniba runtii waa ay ka jirtaa. Dhinaca Nugaal oo ah dhulka valleyga Nugaal oo Saraari ay ka mid tahay, oo Gar Adag ay ka mid tahay, Ceel Afweyn ay ka mid yihiin, Xudun iyo Sanaag, iyagana dhulkaasna iyagana abaar baa runtii ka jirta. Dhinaca silsilada Golis ilaa Xariirad ilaa iyo Sanaag marka la gaadho, silsilada Golisna iyadu biyo meelaha qaar biyo way leedahay badankoodu marka laga rabo meelaha qaar. Iyadana waxaa ka jira runtii cuno la'aan iyo baad la'aan, labaduba ay ka jiraan. Waxaa ka jiro iyaduna ay meelo badan ay ka jiraan iyadana baad la'aan iyo biyo la'aan dhinaca xeebta, oo xeebtaa taxan ilaa iyo Awdal, Selel. Kolkaad xaggaa Selel kasoo qaado, Awdal saa soo mariso, Saaxil ilaa iyo Sanaag meelo ka mid ah, runtii iyadana abaaro ayaa ka jira. Guud ahaan researchkii ama baaristii aanu samaynay, assessmentkii aanu samaynay ka hay'ad ahaan, maadaama aanu qaranka u qaabilsannahay arrimaha abaaraha, hay'adda u qaabilsan ay tahay, waxaa maanta baahan oo gurmad u baahan 691,850 qof baa u baahan guud ahaan, oo noqonaya 115,308 qoys. Way ka yar tahay sida 21kii iyo 22kii abaartii dhacday oo kale, oo dee milyan iyo bar bay dadku gaadhayeen riboodada si aan horeydii ku siinay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay runtii guurguur fara badan baa jira oo culays ku keenaya xoolihii iyo dadkiiba, oo baad ay raadinayaan, biyo ay raadinayaan, nolol ay raadinayaan. Markaa runtii guurguur aada iyo aada u fara badanina waa uu jiraa. Baraagtii iyo dhulka maaragtay ceelasha yaryar ee shallow wellska iyo waxaas intooda badan way dhammaadeen. Dhinaca maaragtay ceelasha dhaadheer laftooda culays badan baa haysta oo u baahan lafteedu in shaqo culus laga qabto wixii, iyadoo wasaaradda horumarinta biyuhu runta ay aada uga shaqeyso oo ay ka shaqeynayso. Haddana meelaha qaar waxay noo soo sheegayaan inay ceelashii xilliyada adag dee ay jabaan kolka culaysku uu ku bato. Marka taana waxay u baahan tahay runtii shaqa aad iyo aada u badan. Waxaanu soo jeedinaa maanta oonu ku soo saarnay abiil, abiilkaasoo runtii aanu u dirayno madaxweynaha, xukuumadda, hay'adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa localka ah, ganacsatada iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba aanu u dirayno in ay ummadaasi la soo gaadhaan wixii.
Cid waliba itaalkeeda ay tahay, layskuna dubarido haddii Ilaah yidhahdo. Qaran ahaan aynu isku tashanno oo wixii aynu qaban karnaba dadkeennaa baahan runtii aynu u qabanno. Waa wejigii koowaad ee ku saabsan abiilka. Wejiga labaad waa guddida heer qaran kolka ay xaaladdu sii cuslaato. Marka ay dhimasho iyo dhibaato gaadhana waa marka u dambeysa oo madaxweynaha ayaa baaqaasi ayaa jeediya sidii aanu de ku shaqayn jirnay. Marka runtii aad iyo aad baan dhammaan xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo samafala, ganacsatadeena khayrka qabta, dhammaantoon aan ugu mahadnaqaya, dibad iyo gudaba dadkeena jooga inay ka wada qayb qataan haddii Ilaah yidhaahdo.